Guddida abaaraha ee qaranka ama taakulaynta abaaraha ee qaranka ayaa anigoo ah guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex igu soo wareejiyey 30 booyadood oo ay guddida heer qaran ee abaaruhu ay ugu deeqday degmada Faraweyne, halkaasoo ay abaarina ka jirto, biyo la-aanina ay ka jirto.
Ka guddoonay 30 booyadood oo booyadii kastaba ay tahay $200.
Badhasaabka gobolka Maroodijeex Mudane Cadaad ayaa maanta 30 booyadood oo biyo ah ku wareejiyey guddida horumarinta Hoodaale. Deeqdani biyaah oo loogu talagalay wax ka qabashada xaaladaha abaareed ayaa si rasmi ah loogu wareejiyey guddida Hoodaale, kadib markii badhasaabku hore uga guddoomay guddida abaaraha ee heer qaran ee Somaliland, waxaana lagula kala wareegay xarunta gobolka Maroodijeex. Ugu horeyn, guddoomiye Cadaad ayaa halkaasi ka hadlay, isagoona ka warbixiyey deeqdani biyaah ee uu ku wareejiyey guddida Hoodaale.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay baa mahad leh. Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-kii bishii 12aad 2025, waxaa xafiiska gobolka Maroodi Jeex aanu ku wareejinaynaa qadar lacagah oo ah guddida abaaraha ee qaranka ama taakulaynta abaaraha ee qaranka ayaa anigoo ah guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex igu soo wareejiyey 30 booyadood oo ay guddida heer qaran ee abaaruhu ay ugu deeqday degmada Faraweyne, halkaasoo ay abaarina ka jirto, biyo la-aanina ay ka jirto. 30-ka booyadood oo booyad kasta ay tahay $200 ayaan ku wareejinayaa maanta guddida Hoodaale ee ka dhisaalan magaalada tan caasimadda Hargeysa ama gobolka Maroodi Jeex. Guddoomiyaheeda Axmed Ibraahim baanaan ku wareejinayaa. Halkanna waxaa kaloo fadhiya odayaal ninkarmeed iyo ningarboodkii kale ee guddida Hoodaale ayaa iyaguna goobjoog ka ah. Xubnaha iyo guddoomiyaha Axmed Ibraahim baan ku wareejinayaa. Waxaan ku wareejinayaana waxa weeyaan waa 30 booyadood oo midiiba ay tahay $200. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanayaa inay waa dad waayeela, waa dad xilkasa, waa dad muddo kara, waa guddi horumarinta iyo wanaagga ka shaqaysa. Waxay gaadhsiin doonaan degmada deegaanka degmada Faraweyne dadkeeda dhibaatadu haysato ay insha Allah gaadhsiin doonaan. Waa dad isxilqaamaya, waxna aan kaga doonayn, dar Ilaahay bay u shaqaynayaan. Sidaa darteed waxaan ku wareejinayaa oo aan ugu diri doonaa 230 booyadood oo midiiba $200 ay tahay ayaan Axmed Ibraahim oo guddoomiyaha guddida Hoodaale aan ku wareejinayaa. Axmed, waad iga guddoomaysaa.
Waxaa iyaguna dhankooda si weyn u guddoomay guddida Hoodaale, iyagoona sheegay inay gaadhsiin doonaan halkii loogu talagalay booyadahani biyaha ah.
Waxaa Ilaahay mahadiya in aanu joogno xafiiskii badhasaabkeenii gobolka Maroodi Jeex, taasoo aanu ka guddoomi doono amase aanu ka guddoonnay 30 booyadood oo booyadii kastaba ay tahay $200. Annaguna haddii Alla yidhaa waxaanu sidii Ilaahay nagu ogaa xilkasnimaduna ay ku jirto in aanu sida aan uga guddoonnay guddoomiyaha inay siday tahay annaguna aanu u qaybino, degmadana aanu gaadhsiin doono haddii Alla yidhaa. Guddoomiyahana aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa hay-adda aafooyinka qaranka ee iyaguna intaasi soo gaadhsiiyey degmada. Haddii Alla yidhaa annaguna waxaanu ku wareejin doonaa uun guddida Faraweyne.
Siday tahayna haddii Alla yidhaa waa loo qaybin doonaa. Guddida qaranka ee abaarahana aad iyo aad baanu ugu mahadnaqanaa iyagana. Sidaasaanu haddii Alla yidhaa hawshaa ku geli doonaa. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay aynu ugu mahadnaqno mar labaad iyo mar saddexaadba. Wabilaahi almustaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waxaan joognaa xafiiskii badhasaabka gobolka Maroodi Jeex. Waxaanu uga mahadnaqaynaa in qadar lacageed oo ka soo gaadhay guddida abaaraha ee heer qaran oo isaguna si aanu gobolladii iyo degmooyinkii u guddoonsiino unoogu igmaday. Aada iyo aad baanu badhasaabka uga mahadnaqaynaa hawshaa iyo dadaalkaa faraha badan leh uu ku jiro ee abaarihii iyo biyo dhaankaba leh, si fiican oo odaynimo ugu hagar baxay, nu habeenna fadhiisan inta howlahaasi soo kordheen. Aada iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaynu degmooyinka talagalka loogu talagalay iyo 30-kaa booyadood ee uu noo dhiibay aanu sida ugu dhaqso badan le annaguna waajibkayaga ka gudano oonu gacanta ka gelino si daacada. Waxaananu kasoo gudbin doonaa wareejinta sidaa imikaba aanu guddoomiyaha uga guddoonnay ayaanu annaguna wax u guddoonsiin doonaa si cadoo public ay noqon doontaa haddii Alla idhaa. Intaasaan hadalkaygu soo koobay.